Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan qiyaat YouTube baan salaamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sideen contactigayga Skype-ga aan hal message ugu diri karaa dhammaantood. Inta badan waxay tahay contactiga markaa ku diraysa caadiga waxay noqonaysaa inaan qof mar u dirtid. Haddii aad contacti badan leedahay aad rabtid hal message dhammaantood inaad u qortid ay kulligood halkaas message wada gaartid, sidee ugu qoraysaa marka adigoo isticmaalayso Skype-gaaga? Markaan ku tuso. Markan waxaad sameynaysaa Skype-gaaga waa inuu ku furan yahay oo ku diyaarsan yahay. Kadibna waxaad soo furanaysaa browserkaaga. Kadib markaa browserkaaga soo furtid, waxaad booqanaysaa Google. Kadibna waxaad ku qoraysaa Cloud Fish ayaa ku qoraysaa. Kadibna kan ugu horeeya ayaa ka dooranaysaa. Kadib markaa ku dhufatid website-ka, waxaa ku soo baxay sidan. Kadibna waxaa leedahay download ayaad ku dhufanaysaa. Marka wuxuu isugu jiraa computerkaaga sida windowyada noocyo badan ka kooban yahay, window 10ka, XP-ga, 7ka, dhammaantood. Download ayaa leedahay, kadibna okay ayaa leedahay. Ani hore ayuu iigu jiray. Kadib cancel ayaan iska leeyahay, hoos ayaan soo dhiganayaa. Kadib double click ayaan siinayaa, kadibna okay ayaan leeyahay, kadibna next ayaan leeyahay, next, next. Qof kasta yaqaana si loogu shubo. Kadib install ayaa leedahay. Kadib markuu installation ku dhameeyo, finish ayaa ku soo baxayso. Installka dhawaad, kadib next, finish, waa dhameynay. Kadib markaan dhameynay, desktopka ayuu icon kusoo dhigayaa. Skype-gaagana markuu ku furan yahay, kan iconka desktopka yaal ayaa double click siinaysaa, si automaticna Skype-gaaga ayuu ugu xirmayaa. Waxaa leedahay allow access ayaa leedahay, in ogolo inuu ku xirmo. Kadibna markuu sida diyaar ugu noqdo, taskbarka ayaa waxaa ka arkaysaa inuu fishka malayga kugu sawiran yahay. Kadibna meeshaas markaan furno, kadibna aad right click ku dhahdid, waxaa kusoo baxay dhammaan wixii la shaqeeyo dhanba. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ku qoran tahay broadcast mass message ayaa ku qoranta. Kadibna wuxuu kusoo saaray friendiga kugu jira dhammaantood ayuu kusoo saaraya, 43, meeqa online? 19. Marka haddii aad baahanta messageka meeshaad ka qoraysaa ama waxa u diri kartaa file weyn. Messageka bobsiis ayaan qoray. Kadibna waxaan fiirinayaa, waxaan u dirayaa inta online ah, ma u dirayay inta offline-ka ah. Kadibna message waad dhigi kartaa, laakiin waxaan fiirinaynaa inta online-ka ayaad si toosa ugu diraynaa hadeer sidaa u aragtaan. Kadibna waxaan fiirinaynaa qof qof ayaa intusayaa inay halka message igu jirto. Kadibna waxaa haddaa file u baahanta intaa ku dhigi kartaa, send ayaan dhahay. Kadib sidaas waxa u dirmay. Markaan ku dhufto, fiiri, isku sii ayaa u dirmay. Kan kale aan ku dhufana, isku sidii messageka ayaa dhammaantood u wada baxaya. Haddaa marba mid ku dhufto, ujeedaa messageka kalama duwano, isku sidii waayo. Waqtigii waa ku dhuftay, kanna sidoo kale waa ku dhuftay. Macnaha waxaa ogaanaysaa dhammaantood isku time ayuu u baxay, 8:27 second ayuu u baxay. Marka insha Allah bidna kiimka faa'iidaysi wanaagsan, wixii aqoontaadana walaalka u faa'iideeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.